Tahay xildhibaan marna ka mid ah guddiga arrimaha diinta iyo awqaafta ee golaha shacabka, waa guddoomiyaha ah, marna khadiib ama imaam masaajidda magaalada caasimadda Muqdisho marka qaar ka bixiya salaadaha.
Gudoomiyaha waa gudoomiyaha.
Bal ka waran labadaas shaqo, see isku dhowrkaas shaqo isku wadaa?
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu aleyh wasalam. Dhammaanba waan salaamaynaa ummadda islaamka, gaar ahaan ummaddeena Soomaaliyeed meelay joogaanba. Soonka iyo salaada iyo qiyaamka Allah ka aqbalo. Waxaynu ku jirnaa, maxaan ku dhahaa, saacaddii ugu dambeeyey ama daqiiqadihii, maxaa la odhan karaa, maalmihii ugu dambeeyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala maarata haynaga aqbalo, Allah inoo taam yeelo. Saad la socoto, dee shaqadani waa shaqadii, waa shaqadeynii marka hore, waa shaqadeynii oo qofka muslimka ah waa waajib saaran oo Ilaahay saaray weeyaan, waa waajib dacwi ah inuu wixii uu ku dhaamo walaalihii uu la wadaago.
Waa sax. Waa sax.
Qofka isagoo xildhibaana, isagoo wasiira, isagoo madaxweynaha, isagoo mansab haya, kama hor joogsanayso inuu walaalihii khayrka la wadaago oo wixii uu is yidhahdo waad ku dhaanta uu gudbiyo, inuu khudbadaha jimcaha la wadaago, inuu khayrka iyo samafalka la wadaago, dee ka hor joogsan mayso, waana shaqadiisii asalka ahayd.
Waa sax.
Kala xidhnaanta waxaad moodaa inay dhalinyaradu yara fahmi la'an yihiin xaaladahan amniya dee waddankeenu uu galay waayihii dambe iyo dee intii aad jirteenba, oo qofka markuu mas-uul noqdo dee uu waxoogaa meel, maxaa la meel ku xidhan yahay oo dee mujtamac kala shakisan oo dee qarax soo dhex marayo oo dee dadkii mas-uuliyiinta ah ama dee xilka la beegsanayo, arrimahaas aad moodaa inay waxoogaa dee kala fogeeyeen. Laakiin dee mujtamac waa isku mid, mujtamac waa isku mid, mas-uulka iyo shacabka waa wax isku mid ah waana.
Marka xildhibaan, ad waxaa ka mid tahay xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ee golaha shacabka. Adigu xildhibaanada muddo 2 bilood hadda fasaxay galeen, adiguna waxaa moodaa weli in xildhibaanada maadaama fasax iyo dibadaha laga yaaba qaarkood inay aadeen, adiguna aad joogtid caasimadda, weliba xitaa masaajidda ku yaala caasimadda ka bixinaya salaadaha. Bal ka waran intaas.
Aad baad u mahadsan tahay boolbare, waa muhim. Xildhibaanadu de marka fasax la galo dhammaantood ma wada bixi karaan oo waad og tahay. Annaga waxaanu ku jirnaa guddiga joogtada ah ee golaha shacabka. Guddigan guddoomiyaha ka marka laga tago, iyagu waad ogtahay de way ka shaqo badan yihiinba oo de waa meeshii ay wax ka bilaabmayeen mar walba. Marka kolley iyaga fasaxoodu wuu kooban yahay mar walba, hase yeeshee fasax dee laga maarmi maayo oo xildhibaanada xaasaskoodii iyo caruurahoodii de kolley waxba ku tacalluqa.
Waa sax.
Marka inay yara baxaan dee laga maarmi maayo, laakiin dee adoo fasax ku jira matalan oo shaqadii aad haysay matalan, soo imika wariye maad hayn, adoo bannaanka jooga markaad dhacdo aragto dhacday, dee waa inaad duubtaa, waa inaad duubtaa.
Aha. Waa sax. Aha. Waana u ordaa. Waa sax.
Maaha inaad tirahdaa shaqadii waa ka maqno, fasax baan ku jiraa, looma baahna.
Aha.
Maadaamay shaqadaadi tahay, dhacdadan dhacday waa inaad duubtaa, waa inaad dadka la wadaagtaa. Saa u duubaysana aday kuu taalla, ama mobile la soo bax ama waa kaa, waa shaqadaadii.
Haa.
Marka dee xildhibaanka shaqadiisii weeyaan shaqadani, waa shaqadiisii asalka ahayd. Hadduu fasax aduu gurigiisii carruurtiisii tago, waa inuu shaqadan ka shaqeeyaa, waa inuu khayrkii wanaagga dacwiga ka shaqeeya.
Marka xildhibaan Xaaji, dadku inta badan adigu waxay ku yaqaanaan markii kulamada uu furmaayo golaha shacabka, in dadku inta badan ay ku yaqaanaan daafurka ama furitaanka aayadaha Qur'aanka Kariimka inaad ay ku furto. Bal ka waran faafinta diinta iyo arrintaasi, see marka iyo laftiisa isku?
Waxaad moodaa dee inay ka horreysay oo dee xildhibaanimada ka hor, maadaama aan maxaan ku dhahdaayey arrimahan dacwiga iyo khayriga iyo dee samafalkan ka soo shaqayn jiray, waxaad moodaa dee inay la soo xidhiidhay oy ka horreysay xildhibaannimada.
Aha. Ah. Ah. Waa sax. Haye.
Markii intaan golaha soo galayna, dee maadaama qof macruuf oo la yaqaanay aan ahaa, dee anuun baa laygu soo riixo, la yidhi ku soo dhawow dee qur-aanka iyo magaranaysa aayadaha qur-aanka ah. Waxaanay ka turjumaysaa dee qofka backgroundkiisii hore ayay ka turjumaysaa. Marka dee waa shaqadeennii diinta iyo qur-aanka iyo wanaagga dacwaddu, waa shaqadeennii haddaynu ku jirno iyo haddaynu ka maqan nahayba.
Marka ilaa imse sano ayaad wadaa faafinta diinta Islaamka?
Wala dee lama odhan karo imse sano, waa shaqadeennii asalka ahayd.
Aha.
Qofkuna dee shaqo kale ma hayo oo uu qabto. Matalan muwadaf xukumi baa tahay, wasaarad baad ka shaqaysaa, ganacsi baad ka shaqaysaa, waxaasoo dhan marka laga yimaado asalku waa dacwadda iyo diinta weeye, waa wanaagga weeyaan, waana asalkeenna. Qof kasta oo muslima waa mid saaran oo ku waajiba weeyaan inaynu gudanaana. Dee waa mid shaqsi kasta ummadda ka mida laga doonayo. Qolo ka yara gaabisay iyo iyadoo qolo u istaagtay ayuunbay dadku u kala baxayaan.
Aad aa mahadsantahay xildhibaan.
Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Arrintaynu ka hadalnay khudbaddan aynu kaga hadalnay amniga ayaan la wadaagi lahaa fursadda darteed. Waxaynu ku jirnaa waqtiyada ciidda ah, waqti xasaasi ah oo jaamku badan yahay oo laysu soo dhex geli karo, inay dadku baraarugsanaadaan oo kulamadooda iyo isutagooda baraarugsanaadaan oo nimcadan iyo wanaaggan, alxamdulillahi rabbil caalamiin, iyo nabadgelyada lagu jiro Allah inoo daa'imiyo oo Allah inoo siyaadiyo, laakiin aan la isdhiganin oo cadowgu ma seexdo, cadowgu isma dhigto.
Cadowgu ma mashquulo, wuxuu karinayaa, uu mashquul ku yahay uun inuu fursad kaa helo. Marka adigiina haddaad isilowdo ood fursad bixiso, waa lagaa faa'iidaysanaya. Marka shacbigeenu inuu indhaha furo oo khaasatan maalmaha farax iyo ciidda lagu jiro la laban laabo dadaalka ayaan insha Allahu tacaala uga faa'iidaysanaya. Aad iyo aad baa umahadsantahin, baaraka Allah fiik, jazakum Allah khayr.